Daawadayaal, ciidamadaas arkaysaan waa jabhadda Fano. Waxa ay khalkhal ay geliyeen caasimadda Etoobiya. Waxaa dhaqan galay amar ku saabsan in caasimadda wax kasoo bixi karo, wax geli kara aysan jirin. Magaalooyinkii ay joogeen waxaa ka dhaqan galay sidoo kale awaamir iyaga kasoo baxay. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale hub maalnimadii shalay aan sheegnay oo halkaan ku baahinay oo afar gaari ahaa Qurac Joome taagnaa, war baa kasoo kordhay, dadkii deegaanka ka hadlaya. Waa gawaaridaas arkaysaan weeye. Waxaa kale oo soo qaadan doonaa iyadana wiilkan yarkay arkaysaan dhalinyarada ee dhex mushaaxaya magaalada Muqdisho. Waa wiil ku faani jiray calanka Etoobiya iyo taageerada Etoobiya iyo waxyaala badan, isagana dadka Soomaalida ku dhegan maanta. Waa falanqeyn doonaa. Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Beejkiisii amaba Facebookiisii ayaa loo dhacay, waxaana lagu qoray in uu dhintay. Surprise baa lagu qoray, waa arkaysaa inuu geeriyooday. Remember ayaa lagu sameeyey. Kolley iyadana mataqaanaa dadka ku sameeyey waa ka hadli doonaa. Marka qodobadaas dhowrka aba insha Allah ayaan dul istaagi doona haddii ba yihahdo. Haddaan ku bilowno, maalimadii shalay waxaan sheegnay in gawaari afar ah oo hub ah inay Qurac Joome taagan yihiin. Bal waa kan qaar kamid dadka deegaanka oo ka hadlay arrintaasi ee ila daawo.
Soomaalina aan lagu dhibaataynin, hub annagana dhexmar usu Soomaali dhibaatay u keenin. Waa la qaadan karayo 3 maalmood iyo 3 habeenoo meesha taagnaay, laakiin waaba midaan ka mahad celinaho wabarkeenna ugu sarreeya iyo midka ugu yara, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, waxaan isku waafaqnay inaan annagana ku dhibaatoobin, qolada wadana ku dhibaataynin. Waxaa.
Haddaan intaan kasoo tagno, horta hubkan tirada badan ee waddanka lagu soo daadgureynayo, dee cidda ka dambeysa waa la yaqaanaa oo waa Etoobiya. Waxayna siinaysaa maamuladii, waxay siinaysaa qabaa'ilkii, cid kasta oo hubka dalbatay siinaysaa, iyadoo doonayso in amniga waddanka ay ku khalkhalgeliso. Kii Cawdwaaq iyo Balanballaan ogen, kii Puntland baan ogen, kuwo kaloo tiro badan oo aanan ogeyn baa jira. Kii kuwii Somaliland baa kamid ah, dhowrkii gaari, sideeda gaari gaarayay. Midkan maanta Qurac Joome taagan ilaa insha Allah dadka deegaanka ay ku geedaaman yihiin ee isku horfadhiya ciidanka Etoobiya yaa ka mid ah isaga. Marka waxaa weeye dowladdu ilaa ay wado soo xirto xuduudaha, hubkan sida uu qulqulaya waddanka, dhibaato adag baa mataqaana yaa ka dhalan doonto. Kaas waa hubka. Wiilkan yarka ah ee aan barnaamijka kusoo qaadanay waa nin dhalinyar ah. Wuxuu ka mid ahaa staafkii shalay la socday Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiilkan wuxuu ku faani jiray calanka Etoobiya, kan Soomaaliya tuuri jiray, waxyaala fara badan buu samayn jiray. Kolley xiqdi iyo wax fara badan oo u geystay baa jiray oo Soomaalida ku nacay. Markaan saas leeyahay, Etoobiya jacayl uu kolley jecel yahay kama aha, suurtagal mataqaana maaha, ila maaha. Laakiin waxaa weeye daaqad baa wax kale looga daaray oo ah dowladdan Hawiya iska leh, idinkana mataqaana Raxweyn baa tihiin, way idin necab yihiin. Saa daraaddeed marka calankooda u tuura. Calankii marka wuxuu ka dhigay marka Xasan Sheekh inuu yahay Hawiye kasoo jeedo, calankan asaga uu leeyahay. Waa wax laga dhaadhiciyey, waayo jiil ma ahan lagu soo barbaariyey mataqaanaa waddan jeceel iyo calan jeceel iyo calankan inuu yahay astaan qaran, madaxweynaha inuu yahay astaan qaran kama dhadhacsan. Saa daraadeed marka kii Etoobiyan uu qaadanaya, kii sina wuu tuuraya. Wiilkaas marka dood baa ka dhalatay. Dadkii reer Muqdisho waxay leeyihin ninka asaga waa dilaynaa, waa nin mataqaanaa qarnimada ku xadgudbay bay leeyihiin. Reer Koonfur Galbeed waxay wakaa wiilkii ku dhex mushaaxay magaalada, weliba Villa Soomaaliya uu joogaayo, car wakaasi taabta, car wakaasi taabta. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maalimada shalay ciidan buu la soo galay magaalada Muqdisho, 40 maleeshiya inay ahaayeen. Ciidankaasna kolley haddii maanta dirir iyo colaad ay noqotay in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyana, dee 45,000 iyo wax lamide magaalada Muqdisho Lafta Gareen maanta xog uma qaban karo marka xaqada laga hadlo. Laakiin waxaa un weeye in arrintan iyada ah ee hadda wiilkan iyo Lafta Gareen maanta ay sameeyeen, horeyna uu Deni u sameeyey, waxay qayb ka tahay in dowladnimadeennii ay mataqaana wax badan inu maqan yihiin. Waayo ilaa iyo haddaba qarankii iyo dowladnimada wax kale laga aaminsan. Haddii madaxweynaha iyo ku kale isku yar dhacaan, ciidan baa lasoo qaadanaya. Waxaa kolley dhowaan way bixi doonaan, waxaana iman doonto xilli Muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya toos ay u shaqeynayso. Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa loo diiwaangeliyey boggiisii ama Facebookiisii, akoonkiisii caadiga ahaa, inuu dhintay madaxweynaha. Waa loo diiwaangeliyey, waa la isku diiwaangeliyaa, way dhacdaa. Laakiin ma moodeynin madaxweynaha nin aqoontiisa ay saa u yar tahay, maan moodeynin. Hadda xilligan la taagan yahay Facebook waxaa remembering kuu soo qori karo, kuu samayn karo, waa laga gaashantaa. Marka horeba waxaa la yidhahdaa aniga haddaan dhinto remember waxay u samayn karo qofka hebel. Facebook goob meel buu leeyahay lagu xiro. Marka wax kasta haddii la sameeyo, marka remembering laguma sameyn karo, suurtagal maaha. Marka madaxweynaha iyo qoobtan kooxdan technicalkii u joogto aqoon darro xoogan baa dhanka social mediaha yaa ka haysato. Tababaray u baahan yihiin iyo in arrintaa iyada ah laga caawiyo. In madaxweynihii maanta loo soo qoro wixiaas waa wax aada looga xumaado. Dadka qaar waxay leeyihiin ardaydii dhacday, waayo arday Etoobiya kulli mataqan waa la daadiyey, iyagoo la doonayo in la askareeyo oo ciidan laga dhigo yaa loo daadiyey. Yaa report ku sameeyey? Report maaha kan, reportka uu ka duwan yahay noocan maaha, laakiin wax loogu talagalay oo kas loo sameeyey oo waraaq la buuxiyo fel yaa jira, tii baa mataqan lagu sameeyey. Taas waa madaxweynaha. Fano waad garanaysaan, waa jabhadda keliya ee hadda Etoobiya ka dhaqaaqda, waa jabhadda keliya ee caasimadda khalkhal gelisa, waa jabhadda keliya ciidanka Etoobiya mataqaana ay cuntay, waa jabhadda laga yaaban yahay. Awaamir bay kusoo rogeen dhulkii ay joogeen, dhulka Axmaarada wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara ma laha. Bal aan aragna ciidanka Etoobiya oo mataqaana meesha ay kasoo dhaqaaqa iyo ku sameeyeen, waa dhaqan galay. Etoobiya way u caaloweyday, diyaaraday kicisay. Xataa xalay waxaan arkayay ciidamo dhankan mataqana bariga laga keenay oo halkaa loo sii qaaday gobolka mataqaana Axmaarada loo sii daldalaya. Waa ciidamada ugu tirada badnaa ee bariga Hararge laga soo daldalay maalmahan Soomaaliya loo soo waday. Waxaa loo celiyey waqooyiga loo celiyey marka oo la yidhi halkaasay baashu iyo ka horeysaa. Way u ahli waayeen, awaamirtooda shaqeynaya, dhulkii bay qabsanayaan, cid taaban kartana malaha. Abiy waa u ahli waayey. Marka waxaa weeye xaalku meel adag mataqaana maraya. Abiy waa ka xun tahay, Etoobiya way kala dhaqaaqday. Soomaaliya hanjabaada iyo hubka ay kusoo quraysana kulley wax badan ma tarayo saan aan arkeyno. Etoobiya kala dhaqaaqdayo wax muuqda weeye. Jabhadaasna annaga maanta garab baan u nahay, inkastoo necebnahay Axmaaro, laakiin maanta cadowga anaga la diriraysaa. Intaasaan kusoo koobay barnaamijkan. Daawadayaal la wadaaga,